Waa maxay qayladu?
Waa ka qoomameynayaa Waxaan.
Maxaa jira?
Laakiin idinka ay baday.
Walaale, fariiso.
Amiiro indhale.
Dhagayso, dahabka aad sheegayso hal saaco ka mid a waqtigayga isoo dhaafay ya waad dhakhtar igu geyn karto. Lacagta dahabka ku dhakhtar igumaad geyn karin, samaan igumaad geyn karin. Ma dhamma xataa, ma dhamma xataa, ma dhamma. Kan kalena dusha saaraan ku yidhi.
Hay qaaliya, waxaas waa dhaceen. Dahabka saan ku keenay Ilaahay baa og. Haddeera wax walba diyaar ku ahay. Waxaas yaraantii.
War maaliyaa konta ka jira? Subxaan Allah.
Kaala kaa xaaji, waa ku jeclahay, igu qaado qaladkaa, mar dambe sooma noqon.
Kaa kaama saamaxayo.
Hadda lafteeda waxaa ku jiro.
Kaama saamaxayo. Maraa Faadma gaabo gurigeeda dhay, maxaa la dhahay, tii cunuga oo ka dhashanay ay maxay tolo aniga wax isku saas ugu kayswaxaysay inay ogaato cunugeeduna meesha joogo.
Masiibadii aad noo keentay maada ogeyn.
Dibada.
Ma qofkii aad tiri guriga ii joogaysaa oo gabadha ilmaha ka soo riday oo ilmo noo dhalan lahaa aakhara u dirtay oo gabadhii indhaha ka riday oo adna maandhay naga tag, shar inay la joogto waa ogaa. Naga daa gabadha, maandhay orod iska tag, adiga unbaa wada.
Oo goorma indhaha ku
Adiga unbaa. Soo ayadoo hadda iima sheegin, hadda gabadha la xiray oo la yidhi ayadaa disho indhaha ka riday, fiiri, ayadaa samaysay.
Maxay ahayd gabadhu? Kuma fahmin aniga.
Dee waa Shukri, waa Shukri. Amiira soo ayadu ilmaha kama soo riday, hadda yaa indha tiray?
War Amiir ayadaa dhacday.
Ha ka yaabin, anay ii timid oo ee tusad iiga soo baxda sidii looxi oy tiri adeero wiilkaasaan jeclaa, qofkii aan dhalay oo dudunta ahaabay balaayo mooday, saas isaga qotomay. Yaa markuu aamusan yahay wax ka qurux badan male, waa libaax baa laisleeyahay. Markaas day waxay tiri adeero taasna ilmaha anaa ka soo riday, adeerow middaan indhahana haddana anaa ka riday. Gabadha islaameed waxaa loo xiray oo layidhi Amiira ma waxbay aragtaa?
Yaa indhaha laga ridana?
Soo usha looma hayo.
Subxaan Allah.
Soo qofkaad keentay soo maaha aad moodid bahashi doombirta ahayd oo la fiiqay.
War gabadha ha caayi.
Doombirto cay maahane, waa wax wanaagsane, laakiin waxaad yeeshaa, war waxaan waa adduun, waxaan khaldi kartay baan khalday, waxaan qaldi karay baan khalday, bini aadan waa iska khaldaan. Jacaylka ha ilaawin, laba qof waaweyn baa nahay, aan iska soo xajinno, aan iska wardinno. Walaalay macaaney, dahab iyo waxaa rabtid meesha rabtid anaa ku geynahay, wax tegay lama dabagalo.
Ma jirto warkaas, ma jirto. Hal cunug aan dhalo iga ficna dahabka ay keenayso. Hal cunug inta dhakhtar geyso igu soo beerto baa iga ficna. Hadda 50 sanaa jira oo gaxanteeda xataa mar hore isdiyeyso oo dhiigga mar hore iga tag muqaalantaadi.
Lix baanu kugu soo tallaabay.
War lix beel iga tag, lixdaada, lixdaada, lixdaada.
Kaala hadda xaajiyo.
Ma jirto warkaas. Axmed inaan kaa qaatay hega sugin baa ku yidhi. Waxaan ku yidhi tan maxaa waxaan ku weydiiyey midaan goorma indhaha laga tuuro?
Indhihii bay ka tuurtay oo dembiye kalaa jira oo dembi baaristii iyo dowladdii iyo wixii dhan iyo booliiskii iyo waa laisdaba socdaa. Hadhowna sheekadu waxay noqon doontaa oo gabadhaan reerkaan maxaa keenay?
Dayday.
Annaga kiisku inuuna soo galayo dhufaysaan ma soo moogi oo 10 jeer ah iri idhaaf gurigayga ii dhaaf aad adigu ku soo celisay. Adiga xataa waxaa laga yaabaa indhahaas iyo in laguu qabsada ilmahaa dhintay iyo marka waxaad yeelaysaa
Aniga maana gacanta wax dishee ma tagto horta islaanta gaabahay.
Oo maxaan ka doonaa?
Ya.
Ilmihii awoohaan noqon lahaana la soo rid, kii aan dhallayn iskaba tag. Hadda meelu jiro mataqaan? Meel kuma sheego.
Ma walaa guriga Faadimo daynays?
Dad aniga adiga isku haray.
Guriga Faadimo walaa daynayn. Waaba ogaaba.
Faadimo gurigeed Faadimo gurigeeda uma socda. Kaala xaaji, xaajiye kaale.
Bas, jooji, jooji, jooji.
Xaaji kaale.
Axmed, idhaaf, idhaaf.
Hadda ana gabar walba aboowa soo dhowo markay dhahdo waxaan dhahdaa maya.
Wallahi.
Dartaa baan u diidaa, adna ma dhaqaajisa.
War nagu kala wado.
Kaala haddee nayna adeere kaale. Maasha la yiri ninkii xariir u gogol xanan bay u goglaan. Adoo yar oo wiil ah oo timo rastaale oo six bagisa oo nacnacaba inta ku qabtaan bay say kuu dhuuqayaan, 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 dhuuqayaan sidii nanac qori. Markay eber kaa dhigaanoo ushii qorigoo kala soo harto waad madax soo lara yeelatido one bag aad noqotid meeshaas sigisa aar garaarta kugu horsayraya.
Maya, maxaa samaysay? Maxaa samaysay? Naa maxaa samaysay? Xaggeed indhaha uga bixisay gabadha dadow?
Baryay waxaa sameynayana ma ogeyn, ani jeceylayaa.
Jacayl baa hayay oo hadda ma kaa dhambaa miseanba?
Ani hadda markaa ninkii waayay miirsada, inta ka horreysa qof waalan camal ahaa.
Subxaan Allah, malak alquduus.
Walaa waa been oo maleysaa, sidoo ku noolaa ma ogeyn ani.
Si xun baad yeeshay, si xun baad yeeshaa ku.
Waa ogay, waa ka qoomamey waxaa sameeyay ani haddaana ka qoomamey.
Waxaan ku yidhi ninka ka qaada naagta mise indhaha ka tuur baan ku yidhi.
Ani hooyo maxaan sameeyaa? Wax kasta jacaylka.
Ilaahow rabbi wadaa noo maqan, ilaahow rabbi wadaa noo maqan, ilaahow rabbi wadaa noo maqan. Maanta midda aad samaysay gabadha laba baa labada indhood u qoysato, waa in lagaa adigana waa ku in lagaa baxsho.
Wax kasta la igu sameeya ani, wax kastoo haddii la cafinayo diyaara u ahay.
Awal baa Axmed baa awal yiri iga saar guriga taan. Axmed baa awal baa yiri.
Waa maxay?
Waa ka qoomameynayaa Waxaan Waxay samaysay gabadha todoba indhaha ka tuurtay.
Gabadha maxaa jira? Yaa.
Axmed, taladaada inaa qaata lii qaata.
Balna keena nabad, fadhiga nabiga soo bax adeer. Bini aadamka o dhan wax lagu qaldaa. Nabad, haddayba waxay samaysay ay fahamsan tahay, ma iska cayrsanaysaa?
Yaa.
Fadhiga, fadhiga.
Fura albaabka, fura albaabka.
Sug.
Fura, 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 fura.
Oo kaasaa hadda waaliyo.
Wala wala baxeen.
Yaa waayana?
Fura, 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 fura. Qofka waxaa idinka arki doontiin.
Khayr sheeg, soo dhowow, soo dhowow.
Waxaa la yidhi in xumaatay ninkeeda ahaa la yidhi. Qabsada gabadhan. Qabsada.
Inaa ilaahi wa inaa ilaihi raaji'uun.
Qabsada.
Balkaala.
Waxaa la yidhi weel aad ninkii weydiinteeda kugu dhibo, asna wadwadkeedaa lagu dhibaa.
Allah ileh.
Amiiro, soo idinka maynaan dambeyn? Soo indhaha maynaan tirin idinka? Yaa hayadoo indhaha haysta.
Anigu maan beelina, ciddii indha beelisay baa ayada balnamada.
Wadankaa kuwadaya socod.
Bal isdejiye, war bal fadhigaana geliyo.
Maxamed rasuulullah.
Na bal nambari, nambari.
Waraade.
Nabad, nabad, adigu waa qasay. Faadma, isdeji.
Bilaashaad waa makaagaysi.
Na bal horta soo fadhiiso.
Amiiro.
Laa ilaaha ila Allah, Maxamada rasuulullah.
Bilaasha u qoomeynaysa inoo shaadinaysa inta waa idinku darta, waa idinku darta.
Isdeji, isdeji. War bal fadhiistaa. Yaani guriga marka hore laga aado, bal halkaa fadhiiso.
Sug, sug, Axmed oo bilaahidin. Waxaa la yidhi weel aad ninkii weydiinteeda kugu dhibo, asagana wadwadkeedaa lagu dhibaa.
Xaggoos, xaggoos.
Ma intaa fadhiisana, inta Axmed Sug, sug, Amiir, sug, bal salkaada halor baa la boodin.
Ma halkaa isoo fadhiiso gabadha. Halkaa fadhiisa, halkaa fadhiisa adeer. Bes, hadda waa fadhida.
Sug, ishaa indhaha dadka.
Da ushaan bal adeer, halkaaga fadhi. Soo fadhiiso, Faadma.
Aan fadhiisanaya, ma fadhiisanaya.
Ma Faadma, fadhiiso.
Maya, fadhi ma jiro, fadhi ma jiro, fadhi ma jiro. Kabaas dheerdheerka badanaa mitri barkaa wataa.
Iska daay.
Ilaahay ima badan inaan koo dheerdheer wato, laakiin idinka ay baday.
Walaale, fariiso.
Amiiro indhale oo maasha Allah eh oo kaaliska adag ma guursateen? Ha ama may dhaha. Axmed oo gabadheeda wiilkaaga ma guursa ayadoo indha qabto oo lixda lixatama ma yihiin?
Wax walba waa la
Maanta ayadoo indhalaa helaysin, ka warramaya marka.
War bal waa lahayna, fadhiiso. Dhib annagu ma qabnay, qofkii indhabeelay baa dhib qabee, bal fadhiiso.
Hadda ma lagu dacdacsanaya marka anaga?
Daacdaacsi maaha, Faadma, aan ismaqalno. Dad muslim ahaan nahay, Ilaah baa na leh, aakharaa loo socdaa, dhibka waxbaa laga bartaa, ma fahamtay? Maanta waxaan u malaynayaa haddaad caqli leedihin, qof walba wuxuu sameeyey Ilaahay dadka ma dulmo, inuu ka qoomameeyo oo ka noqdo oo ka toobad keenaan nala gudboon, ma garata? Anugu kolley nin baan ahayo, hal aan galay waxaan ka garanayaa markii aan yaraa gabar baan isguursanay, sodohdeed baa ayeedeed baa Ilaahay si iiga dhigay, wiil ba iigu curatay, inaan furo ma ahayn. Xaajiyadeeda waxaan u keensaday wiilkii way ii qaatay, cidlaan ka soo qaada aan xalkaa ila galay. Waxay ahayd runta inaan ku adkaysto. Xalka halkaasaa iigu dhowey. Waxaan ka qoomameynayaa arrintaas, waa ku fududaaday. Maxay i dhaxalsiisay 30 sano kadib? Yaa 30 sano kadib naga daa xaaji, cidnaa ka qaban telefoonkaa, naga daa, naga daa. Marka waxaad yeeshaa, kolley anigu waxaan ka qoomameynayaa arrintaas. Runta xalaal ahayd inaan gabadhaa iraada, gabadha yarta ah oo ii curata waa jeclahay, ayeeyo jacaylkaan waa jacayl kale, furina maayo. Xaajiyadeedana aan u sheegay ah markaan guursanayana inaan ka qariyo ma ahayn. Xaaji, raalli ka ah arrintaas, dembigaasna waa qaatay.
Waxaan ka qoomameynayaa aniguna gabadhan ba madaxadkaada inaa guriga ka saartay baan kusoo celiya, madaxayga ku joogto inay ilma soo rido oo gabadh indhaha ka tuurto, sidaan ugu gacanta la qabto. Taa waa ka qoomamaynaya, wallaahi waa ka qoomamaynaya.
Marka dhibkoo dhan anaa keenay miyaad leedahay?
Anaa keenay dhibko, dhibkaasoo dhan anaa keenay.
Waa la wada leeyahay.
Sababteeda ku joogto.
Qofba in buu leeyahay ahayd. Marka waxaas Faadumoy, waxa weye waayaha waxbaa laga qaataa. Adeer, sidaan Ilaahay baa kuu gartay, iska sabir, iska dulqaado, ma garatay? Marka adeer, wix Ilaahay keena ku sabir. Ilaahay baa la jira oo macooda ah inta sabirta, cidnana lama dulmin, ma garatay? Marka sidaa ku sabir yaa.
Waa ku samray.
Ahe.
Wax.
Walbaana waa dhacaan.
Saas wey.
Laakiin waxaan ka qoomameynayaa oo maanta qoomamo iyo shallayto igu filan inaan dad isjecel shalay soo dhexgelay oo aan maanta indhahayga ku waayey oo ilmahayga ku waayey oo noloshayda ku waayey oo hooyada farxaddeeda aan ku waayey. Oo waxaan aada ugu qoomameynaya.
Ahay, marka hadda kadib un in wax saxmaan baa una anfacaysa. Waxaas waa jiraan, laakiin dadka kaa waaweyn bay aada u qabataa. Marka sidaa isku dejiya, qof walba wuxuu sameeyey asagaa yaqaan, ma garata? Marka waxa way qof walba ha toobad keeno, qofkuu dembi ka galay ha u tago, Ilaahayna ha u toobad keeno, qofkuu dembi ka galayna cafis ha weydiisto, Ilaahayna cafis ha weydiisto. Hadda kadibna ha yuusan samayna waxaas oo kale.
Meena gabadhaasaan hadda cafis weydiisanayaa, maadaama dad isjeclaa ay ahaayeen oo waqti soo jiray, laakiin anugu soo dhexgalay, haddana qaladkii waa
Dhib ma laha, qof dhalinyaroo jacayl waday baad ahayd.
Anigana waxaan ka qomameynaa inaan gabadhaan dhibka u geysto maanta, lixaadkeeda tiro meesha ugu muhiimsaneed indhaha ka rido. Waxaasoo rafaadana waxa uu maraayay ninaan jeclaa, ninkiina ma haayo, dembigeygana hadda buuruhu ka weyn yahay. Abaayo, iska raali noqo, Ilaahay dartiis.
Ilaahayna u toobad keen, ayadana cafis weysa. Dhalinyaranimo iyo shaydaan baa ku qaaday, ma garata? Nin muxuu joogaa 120, nin ku shilin isku joogaa.
Inaa iska daay.
Nin kalaa iska raadsan lahayd.
Ninkuu guursaday inaa iska daayay ahayd, waa ka qomameynaa.
Shaydaanka way waxaas.
Maxaa iskaga daweysa?
Hadda kadib
Maxaa iskaga daweysa markaad indhaha tiraysay Aad ilmaha ka soo ridaysa?
Faadimo. Faadimo, dadku markuu garaabayo qaylo looma baahna.
Maya, inaad macaan horta wixii dhacay waxaa la Haddii dhib dhaca dhabaqa meel beesha ma fahanta, wixii dhici lahaana soo dhaceen, laakiin horta waxaa wanaagsan oo sharaf iyo karaamo leh qofkii ku qadariyo oo ku maamuuso waa la maamuusaa.
Ka gudub arrintaas. Waa dhacay. Waa run, allayle.
Anagoo wiil 20 jire oo dhalinyaro ah oo caafimaad qabo oo shaqaysanayo oo lixdiisa lixaad qabo oo waalidkiisa ay garab taageen intay gabar iga soo doonteen.
Oo weliba gabadho ay keentay ayadu raalli ku tahay.
Ay keensatay ayadoo ay raalli ku inaan Inaan ku gacan sayr horta aniga taas qalad weyn baan ku helay iyo qoomamo maanta aan qoomaynaayo.
Oo wiilka aabiye la socdo. Dhib male.
Laakiin wixii dhici lahaa Weyn.
Way dhaceen. Markaas cidladuna way keenayso, haddii reerku xaaji leeyahay, labada xaaji baa is afgaran lahayd.
Xaaji iyo xaaji kuna xaaji ahaan u dhigo afar dhaan baa la yirahdaa anigu.
Marka waxaad samaynaysaa
Afar dhaan baa la yirahdaa hooyada haddii la weydiiyo. Ragga gartaani markaan la galo waa ilaga saari jiray.
Milyardhaanta xataa iska
Maanta mara iga dhamaatay, maanta mara iga dhamaatay, madax madow aragtay.
Marka waxaad yeelaysaa Soomaali badan baa wax ka qaldan yihiin maanta.
Waxaa laga waqta afardhaan.
Soomaali maxaa oran lahayd? Qof walba qofku dembi ka galay i cafi ha yidhaahdo.
Iska Mideeda labaad.
Ku deyn ka qaba iska ha yidhaahdo.
Mideeda labaad, nin muslina oo ashaado laa ilaaha illa Allah yidhaahdo oo Oo Soomaali oo kugu jinsiyey, hadduu gabar kaa soo doonto gabadhaada la imaado.
Oo Soomaaliya. Oo dhididkiisa maalaya, soo maha?
Wax walbaa ka shaqeey boosana raaqood hadduu rabo ilma adeer gabdhihiin ku dara.
Weliba gabadha hadday keensatay, gabadha farxaddeeda hala ilaaliyo.
Maanta anaa shalaytimo meel la fadhiyo iyo ciil iyo qoomamo, waa taasaa, waa taas gabadhayda. Ad maanta maxaan hayaa? Waa indhalaada.
Ilaahay baa sidaan gartay, sababta un bay ahayd. Waxaa yeelaysaan marka calaa kulli xaal waxa meeshan ka socda yaa Soomaali ha ka qaadato, ha ka qaadato waayo aragnimo.
Haddii laga qoomameeyo.
Seeroy taleefonka ku dhici badan dowladaha qaa u shaqaysa adiga Qaramada Midoobay.
Iga daayo baryahan ee xaajadu waa si kale. Marka Soomaaliyey, waad aragtaan, qof walowba haddeer isdaba qabo.